Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena wararka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: saakay aroortii waxaa soo shacbaxay muuqaalkan oo ah meydka Allaha u naxariistay Cabdi Muriidi Dheer Ajakis, oo dabcan wiilkiisii curadka ahaa uu sheegay in aabihiis loo sheegay in uu kala baxo dabcan qabuuraha School Bolusia. Dabcan daqiiqado kadib oo hadda ah waxaa soo baxay haddana muuqaal kale, isla wiilkii oo warbaahinta ka soo muuqday, welibana uu garab taagan yahay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, welibana uu leeyahay wixii dhacay oo dhan raaligelin ayaan ka bixinayaa, dabcan meeshaas oo la xiray ayaana anigu arkay. Haddaba daawadayaal, waxaa isweydiin mudan hadalka wiilka oo markii hore ooynayay, markii meydka aabihii la bixinayay aad u ooynayay oo dareen badan uu ka muuqday. Maxaa isbedelay? Maxaa keena mar kale in muuqaalkiisii uu isbedelo, iyadoo dad badan oo dhinaca kommentiyada aragti ka bixinaya muuqaaladii laga soo duubay ee warbaahinta ay soo geliyeen ay leeyihiin wiilka waa la qasbay? Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan dabcan falanqayn ku samayn doono hadalkii afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya iyo wiilka hadalkiisa oo aan dib u milicsan doono iyo hadalkii uu horay u yidhi. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Somaliland oo lagu eedeeyey inay gantaallo sawaariikh ah kusoo riday dabcan degmada Taleex, iyada oo SSC Khaatumo ay eedeyn weyn u jeediyeen maamulka Muuse Bixi. Haddaba gantaaladaas iyo waxa ay yihiin ayaan daawadayaal iyadana isla fiirin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Daawadayaasheena si xushmad ku jirto waxaa idinkaga codsanayaa marka koobaad inaad muuqaalka like inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Like-tiinu maanta waa inoo dhiirigelin. Soona dhowaada, waana dabcan idinkaaga mahad celinaynaa sida aad noogu xiran tihiin. 200,000 ee subscribe wax yar ayaa ka dhiman. Haddaba waxaan kaa codsanayaa sidoo kale inaad subscribe soo dhahdo channelka aan YouTube-ka ku leeyahay. Commentigaaga wixii maanta dhacay sidee kuula muuqdaan? Sidee ayaad adigu u aragtaa? Dadka badan ee commentiga ka bixiyey dabcan telefishinadii muuqaalada soo duubay ee yiri wiilka waa la qasbay, miyaad ku aragti tahay mise waad ka duwan tahay oo waxaad leedahay wiilkan waa uu fududaaday oo markii horeba inuu ka fiirsada ayay ahayd? Muuse, soo dhowow. Dabcan waxaan aragnay muuqaal Universal TV ay soo baahisay oo ah in Cabdi Muriid Dheere Ajakis laga bixinayo qabuurihii School Brusia, wiilkiisuna uu sheegay in lagu amray. Ugu dambayn wax ayaa isbedelay oo wiilkii muuqaalkiisii muuqaal kale ayaa haddana kusoo xigsaday, iyadoo weliba saldhigga degmada Xamar Jajab la sheegay in ay ku hadleen. Maxaa isbedelay, Muusow?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan. Aad baan idiin salaamahaya adiga iyo daawadayaashaada iyo inta na daawanaysa ee Soomaaliyeedba. Intaas kadib, Cabdulaahiyow, sida aad og tahay, barqanimadii maanta ayaa mar qura laga war helay in iskuul buliisiya quburihii ku yiilay lagu aasi jiray dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin shacabka bulshada kuwooda haldoorka u ahaa oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Ajakis oo kale, saraakiil ciidan, xubno dowladda ka tirsan, dad nooc walba isugu jiray balse geeriyooday ayaa lagu aasi jiray qubuurahan, sida aad og tahay. Waana qubuuraha ay dowladdu ugu tala gashay qaybo ka mid ah dadka Soomaaliyeed in lagu aaso. Waa jiraan qubuuro kale oo sidan oo kale ah, laakiin qubuuraha iskuul bulisiya iyaguna waxay ka mid yihiin kuwa dadka badana lagu aasay. Marka Cabdilaahi, waxaa mar qura laga war helay in, Ilaahay ha u naxariisto, ninkii Cabdi Muriid Dheere Ajakis ahaa meydkiisa lasoo saaray, ehelkiisa oo ooyaaya, murugo ka muuqato, maxaan ku idhahdaa, ay meesha yimaadeen. Xitaa qoysas kale oo kolkii dambe sida la sheegay la eriyey, iyaguna ay isku dayeen inay meydadkooda la baxaan. Laakiin Cabdilaahiyow, dadki mar qura ayay dareen qaadeen, bulshadii dhammayd ayaa kacday. Waxaa la yidhi dowladdii dadka nool waaba ogeyne dhulka in laga qaatee, maxaa kuwii dhintana u geeya dowladdu? Marka falcelin bulsho oo aad u xunaa runtii dhacday, mana ahayn wax kulley habboon. Oraha hore Soomaaliya jirtay ama gabay hore Soomaali oo maxaan ku yidhaha dhahaya, Cabdilaahiyow, ninka dhintay dhul waa helee, halka dhaqmaaya xaad dhahdeen. Qofka dhintay Soomaalidu dhexdeeda ixtiraamuu ka leeyahay, waa la aasaa, meydkooda ixtiraamuu leeyahay sida diiniyan iyo dhaqan Soomaaliba. Laakiin Cabdilaahiyow, haddii dowladdii meydadkii faagto, maxaa dhacaya weye su-aasha. Marka ugu dambeyn wiilkii saaka oo yaayey waxaa markii ugu dambeysay dhacday oo Ilaahay qadaray isaga oo booliiska Soomaaliya la joogaan oo maxaa la dhihi jiray sidii si ka duwan u hadlaya.
Cabdilaahi, marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, wiilka Ajakis ee saakay aad ogey sida dareenkiisa u ahaa, maxaa caawa sidan ka dhigay? Su-aashaasaa isweydiin mudan. Kolley wixii jira Ilaahay baa naga og, laakiin annagu hadda inta aan arkayno meeshaasi far baa ku godan.
Muuse, weliba sida muuqata dabcan muuqaaladii ugu horreeyey ee wiilka laga soo duubay, sida hadda ay daawadayaashu arki karaan, dabcan meeshan waxaa kaaga muuqda, Muusow, wiil dabcan aabihii qabrigii uu ku jira laga soo bixinayo. Dareenkiisa waxaa dareemaya macnaha in wax ay jiraan, waxa ay doonaanba ha noqdaane. Dhinaca kale waxaa haddana la arkay muuqaalkan oo daawadayaasha u dayn doono oo wiilkii haddana warbaahinta la hadlaayo. Bal ma dhegaysanaa bal wiilka hadalkiisa iyo iyadoo aan ognahay saaki inuu sheegay in qabuuraha lagu khasbay in dabcan aabahood ay la baxaan meel nabadan ay geysanayaan oo ammaan aan looga daba imaan doonin, haddana uu hadal cusub ka soo baxay. Waayahay, daawadayaashaan la wadaagno.
Awalba horta waxaan rabay, waxaa go'aansaday inaan waalidkayga horta aabba inta aan ka bixiyo. Go'aankayga wuxuu ahaa awalba inaan meeshaan ka bixiyo. Anoo intaa go'aaminayo waxaa dhacday maalin anoo shaqo u socda, airportka u socda, waxaa arkay meeshaan derbi lagu wareejiyey. Haddana isla maalinta kale abaayo meeshaan imaaday. Ilaa anaga maalin walbo, khamiis walba aabba soo booqanaa, qur'aana isaga akhrinaa, waa u ducaynaa. Abaaya markay xaafadda imaaday waxay dhahday, "Aboowe, meeshaas derbiyaa lagu wareejiyey. Dadka qaarna waxay sheegayaan in meeshaan ay dhici karto in meydadka laga bixin doono."
Dabcan Muuse, waxa uu yarka leeyahay derbi ayaa lagu wareejiyey. Maxaa dabcan isweydiintu waxay tahay marka qabuuraha dabcan meel dadka lagu aaso, dadka dhan dabcan lagu aasay ahayd, maxaa keenaya in derbi lagu aaso oo meel dabcan derbi lagu wareejiyey? Yani taasaa runtii iyadana isweydiin mudan oo meesha taalla.
Cabdullaahi, niyo hor waxaa jirta in dhulkan siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo ganacsato awood badan ay damacsan yihiin inay qaataan sida la sheegay, laakiin booliisku weli waxaa muuqata inuu ka leexleexanayo. Afhayeenka booliiska oo isla goobtaas ku hadlay wuxuu yidhi, Cabdullaahi, waxaa lagu wareejiyuu yidhi derbi, askar ilaalisana waa la dhigay ayuu yidhi. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, qubuuro maxaa laga ilaalinaya?
Waxaan halkaa isugu nimid inaan
Qubuurahu ma cid ammaankooga loo baqaaya jirta?
Aad iyo aad. Weliba dadku waxay isweydiinayeen hadalka afhayeenka dabcan waa la wadaagi doonaa. Khabuuraha waaba garanay meel dabcan amnigeeda in la ilaaliyo ay tahay, way tahay, oo meel ciidan oo dabcan aag dabcan nabdoon ku taallo way tahay. Laakiin xilligii hore weliba xaalado waddanka hadda ay ka adag taha lasoo maray lama ilaalinayn. Maxaa hadda marka keenay in amnigoodii la sugo? Meydadka dhintay miyaa haddana amnigooda la sugaya? Hadalka afhayeenka runtii macno kale ayuu dabcan dadka u yeelanayaa.
Goobtan aan joogno School Buluusiya waa goob asalkeedu uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo akademiyada booliiska Jeneraal Kaahiya. Sababaha loogu doortay in looga dhiso halkan kuliyadda ciidanka booliiskaba ay ahayd sababo keenaya cimilo ahaan iyo eriyada ay ku taallo oo ku fiican in tababar lagu galo bacaadkan iyo looga faa'iidaysto badda dhinaceeda oo ciidanku tababarkooda iyo adkaanshahooda iyo physically lagu dhisi karo. Waa sababaha sababihii 60 sano ka hor ama 60 sano ka horba loogu doortay akademiyada booliiska in goobtan laga dhiso. Burburkii kadib goobtan waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed ay ku aasaan dadka ka soo dhinta. 70%na waxaa aaska loogu bilaabay ciidamadii dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo kuwii centraalka ahaa ee dalka soo marayba, dagaaladii lagula jiray kooxahan khawaarijta noocyadooda kala duwanba dadkii ku soo dhintay halgamiyaashii.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Goobtan ay ciidanku dabrid ku sameeyaan, had iyo jeer ay ku tababartaan, maadaama ay badatay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay dadka la beegsadaan, in la kontaroolo goobta, la waardiyeeyo. Sidee u dhici kartaa in daraadna qof lagu duugo, qof dhowr bilood ka hor lagu duugayna ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho? Sidee ku dhici kartaa? Shalay maaha daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugayey.
Maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira maahan, mana ka soo bixin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago.
Afhayeenku dabcan waa hadlay Muuse, qof tiri ma jirtuu leeyahay. Okay, wiilka Ajakis yaa la hadla marka? Yaa ku dhahay qabuuraha aabbaha meeshan ka bixi? Ileen qof qofkiisi dhintay oo inta u taga soo bixinaya ma jirto ilaa ay sabab adag timaado. Qabuurahan dabcan meel waxay ahayd ammaan ah oo dabcan dadka eheladooda ay ku duugan yihiin ay tegi karaan. Marka maxaa su-aasha weydiinta badan waxay tahay, wiilka Ajakis maxaa ku qasbay inuu arrintan sameeyo?
Cabdilaahi, kala dareen waayo runtii labada muuqaal. Saakay wiilka Ajakis markii uu hadlaayay dareen muruglaha ka muuqday, waa uu ilmeynayey, maxaan ku idhaahdaay, wejigiisu wuu bedelnaa. Maanta markii warbaahinta loogu yeeray ee isagii afhayeenka isdhinac taagnaayeen ee ciidamada booliiska gadaal ka taagnaayeenna weji kalow lahaa. Dabcan waxaa la isdhihi karaa waxaa muuqato handadaad iyo cagajugleyn iyo wax lamid ah. Cause of saakay adiga oo ilmeynaya in waalidka aad ka saarto qabriga aad tidhaahdana haddana maxaan ku idhahdaa anigaa go'aansaday, waa nidaam isdiidaya waaye. Gidaarkan hadda lagu wareejinayana su'aalo badana ka imaanaya, Cabdilaahiyow, laakiin dhulkan si kastaba waxay tahay in xanta suuq ku jirta ay tahay inay ganacsato iyo saraakiil ciidan ay iska garabsanayaan sidii dhulkan ay ganacsato ula wareegi lahaayeen. Marka qorshahaas wuu socdaa sida la sheegay, Cabdilaahiyo, waase laga warsugayaa. Tan kale, Cabdilaahi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciyaartu haddaysan wax ku jirin maxaa habeen loo tumaa? Booliisku haddaysan arrinkoogu wax ku hoos jirin maxaa saxafiyiintii goobtaas tegey maanta loo xiray? Wariyaal badanaa maanta la xiray oo ribootaro ah ama wardoonayaala oo kolkii dhibaatadan lasoo sheegay meesha ku baxay. Weriyo walbaahay oo goobta gaaro isaga iyo kaamiramaankiisu waa la xirayay. Saacado kadib markii shirkan jaraa'id la qabanaya ayaa saxafiyiinta lasoo daayay. Marka waxay tahay weriyaashu maadaama ay indho u yihiin bulshada oo wixii jira ay la wadaagaan, maxaa weriyaashaasi caqabad loo noqday shaqadooda?
Taasaa aad iyo aad. Muse, waxaa kaloo isweydiin mudan, afhayeenka hadalkiisa waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay qoyska Ajakis waa la sharfay, waa la soo dhaweeyey, ciidamaa loo diyaariyey, ambalaasaa loo diyaariyey oo qaata maxaa la meydka ay ku qaataan. Warkaas wanaag waaye. Okay, Universal TV meesha maxaa geeyey? Ciidanka meesha la geeyey ee ammaanka sugayey Universal TV ma arkin miya? Maxay wax u weydiin waayeen? Sidoo kale runtii waxyaabo badana Muuse oo isweydiin mudan oo aad iyo aad isugu dhex jiro. Weliba waxaa kaloo jira warkii Universal TV ay bahisay ilaa hadda pagekeedu ku jiryaa oo dabcan weli iyagiina kamaysan saarin. Marka waxaa muuqata runtii in inta badan waxaa dhacda, Muusow, waxaan kusoo qaadanayaa tusaale, markaa adiga tahay guddoomiyaha degmadan, anigana ah guddoomiye ku-xigeenka, labadeeniba waxaan magacaabaynaa, mogtahay, guddoomiyayaal naga sii hooseeya, guddoomiye waaxeedyo. Guddoomiye waaxeedyadii iyo dadkii la magacaabay ayaa dadkii shacabka ka shaqaysanaya. Marka xaafadihii degmooyinka lacagay kusoo qorayaan, waxay leeyihiin ciddaa qashinka intaasoo $10 bici, guriga intaasa laga qaado, ma oga guddoomiyaha. Marka arrintan ma waxa waaye arrin madaxda sare ee waddanka aysan ogeyn oo maxaa la dhahaa xarfaan hoose ay ka shaqaysan rabtay? Maxaa dabcan ileen TV inta iska baxo meel ciidan la geeyey, siduu afhayeenka sheegay, ee ammaankeeda la sugayey ee ciidan lagu wareejiyey, in TV inta iska taga wax iska soo duubo ma soconayso. Waxaa meesha ka muuqata marka in dabcan meesha dayacneed oo TV-gan ay dabcan ciddan hore u wateen, caqabadan ay dabcan jirtay ay sheegeen. Marka laakiin daqiiqado kadib ama saacado kadib wiilkii markii xogaha aan helnay looga yeeray saldhig booliiska ee Xamar Jajab, dabcan wixii dhan waa isbedeleen oo wiilkii wuxuu sheegay in ciddiisii ay go'aansadeen inay wiilka dabcan Ajakis meesha ka saaraan. Ajakis waxaan leenahay horta Ilaahay ha u naxariisto. Daawadayaasha dabcan mar kale hadda waxaan ka codsanayaa in maadaama mar kale la duugaayo in Ilaahay naxariistii janno ay u weydiiyaan. Runtii qofka Allah u naxariisto wax badan ay u tartaa. Marka Ajakisna runtii nin aad u wanaagsan u ahaa sida muuqata, meydkiisana ka muuqata, ilaa hadda karfantiisa iyo meydkiisa waxba iskama bedelin. Waana nin 3 sano ka hor la duugay, macnaha 3 sano ka hor. Waa dabcan runtii waxyaabo badan oo dadka ay tahay inay wax badan ka ogaadaan. Muuse, marka see Universal TV meesha ku tagtay haddii meel TV-yadii tagay gadaalkii la xirxiray ay tahay? Maxaase TV-yada lagu xiray?
Cabdullaahi, waa iska caddahay. Dabcan su-aashaasi jawaabteeda waxay ku habbooneyd afhayeenka booliiska, laakiin Cabdilaahi, ma jirto meelow TV. Warbaahintu dowladdu xafiisyadeeda waa meelaha ugu badan ee hadda saxaafadda laga caburiyo.
Adiga oo saxafiya oo lagu yaqaano markaad tagta xarun dowladeed, askariga ugu horreeya wuxuu ku leeyahay: "Nin yahow, maanta dantaada maxay tahay?" Tusaale, weriyuhu waa muwaadin, wuxuu rabaa immigrationkuu dan ka leeyahay, eelaboorkuu dan ka yeelanayaa, xarun CID uu rabaa ama baasabooru samaysan wax un. Weriyaashu danta ay shacabku leeyihiin ay iyaguna leeyihiin. Weriyuhu markii uu tago xarun dowladeed, waxa qof kasta ay leeyahay: "Ma muuqaal qarsoodi baad duubaysaa?"
Maanta waa la yimid.
Ah, maanta waa timid, maxaa raadinaysaa? Micnaha shaki waxay ka qabaan. Sidoodaba warbaahintu ma jecla dowladdu wax la sheegana ma rabto, xaqiiqda markii laga hadlo. Marka Universal iskama tegi karin meel askar intaas la eg ay joogto. Gidaarkan ganacsataa dhisaysa sida muuqato, askaru ma joogin meesho. Ambalaaska iyagaa si maxaan ku yidhahdaa private u wata reerkan. Universal shaqadooda iyo waajibkii saaraa ayay guteen. Kadibna dee warbixintu way xumaatay, Cabdilaahi. Sida muuqatana kiiskan labada xafiis ee dalka ugu sarreysa, sida kan ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada, kama warqabaan. Baashan dhexday ka socotaa mooye. Madaxda ugu sarreysa dalka hadday ogaan lahaayeen, ceebtu iyo fadeexadda intaan ka weynaan lahayd, warka dowladduna deg degan jawaabtaan ma la bixin lahayn. Marka xarfaan hoosaa wadatay baashan, waa laysku fahmay. Niyow, dadkan sharta Allah ka qabto. Midda kale, Ajakis eebaha u raxmadee, maanta wallaahi qalbiyadeenna waa aad aadan u qiroonnay, cause of nin September 2021 la duugay ee kafankiisii, kafanka sidiisii uu caddaa, ee suuraddiisii meydka maalintaa la aasayay aysan waxba iska bedelin, sida lagu aasay maalintaa oo kale uu ahaa. Cabdilaahiyo, runtii calaamaadka la ammaanay ee dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay ka raadliga yahay ee jannadiisa uu siiyo, calaamaadkii lagu ammaanay ayaan runtii ku aragnay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo una naxariisto. Runtii waxyaabaha ii gaarka ahaa oo xusuusahayga ka midka ahaa waxay tahay Ajakis, Allaha u naxariistee, maalintii uu geeriyooday 26-kii Sebtembar, Ilaahay ha u naxariistee, telefishinka uu ka tirsanaa, uu ka shaqey jiray ee Universal ayaa geerida warkaas xaqiijiyay. Warka geerida ku saabsan sawirkiisaa lasoo saaray, waxaa la yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay u naxariista Ajakis." Cabdilaahiyo, 41,000 oo qof oo comments ka bixiyey ayaa soo qoray "Allah u naxariisto". Waxyaabaha aniga sida gaarka igu diiwaan gashan aan xusuusnahay oo Ajakis aan ku xusuusta ayay qayb ka tahay. Dabcan waxa aan ka hadlayna views maaha, waa 41,000 oo ruux oo "Ilaahay ha u naxariista Ajakis, qabriga Allah waasiciya" soo qorto. Marka calaamaad aad u wanaagsanaa lagu arkay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa u nuuriyo una naxariisto. Dad walbaahi oo ku foogan in dhulkaas, maxaan ku idhahdaa, qubuuraha ay dhacaanna, war waxaan leenahay ka waantooba. Hanti badan oo dad la dhacaya ama dad geeriyoodaya oo waxaan naqaanaa dadkii qaatay Ilaahay ku sababay in ay wax cuni waayaan, carruurtoodu ay baaliyoobaan, carruur nuur kale nooc kale ay noqdaan, mucjizooyin aan weli la arag ay ku dhacaan. Marka waxaan leenahay arrinkaas Ilaahay uga baqo, iska daaya, ka tooba keena. Maxaan ku idhahdaa, qof walba oo wax ka qaban karana waxaan ka codsan lahaa, Cabdilaahiyow, in maxaan ku idhahdaa dhulka dadka musiibada ku ay ku duulaan lagu qabto. Madaxda qaranka hadday codkayga maqlayaanna waxaan leeyahay adinka Ilaahay wax inkaga weydiinayaa maalinta qiyaamo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ilaahay uga baqa, mas'uuliyadda aad haysaanna ka run sheegayaan leeyahay, Cabdilaahiyow.
Aada u mahadsan tahay, Muuse saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad dabcan u duceysaan walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo runtii nin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin ahaa, maadaama mar kale dabcan dib loo aasay oo qabrigii uu ku jiray dabcan uu ka soo baxay ama laga soo bixiyey. Waxaan daawadayaal idinka codsanayaa inaad mar kale u duceysaan, commentigana aad ugu duceysaan. Runtii duca ayuu naga mudan yahay mar kasta. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, daawadayaal. Qodobadeena kale ee wararka waxaa dabcan ka mid ah, dabcan reer Khaatumo waxay sheegeen in xilligan aysan dabcan ashtaka ka yihiin Somaliland, iyaga oo sheegay in maalnimadii Jimco ahayd gantaal dhinaca Somaliland ka yimid, sida ay sheegeen, uu kusoo dhacay dabcan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxay sheegeen in dabcan degmada Taleex uu ku dhacay gantaal habaw ah oo ay sheegeen in dhinaca Somaliland uu ka yimid, iyagoo sheegay in dabcan wax khasaaraha uusan geysan. Arrintan ayaana ku soo aadeysa iyadoo dabcan xiisada Somaliland iyo SSC Khaatumo ay weli dabcan kacsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii wararka ee habeennimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Barnaamijka intuu soconaya, daawadayaal, anigu Cabdilla Daacda iyo idala socodsiinaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibadaynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgeliyo. Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000.
Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin.